Maamada aniga markaan fiiriyo, maanta markaan fiiriyo, aase hooyo fiiriyey, khibradda aan bulsho u leeyahay, inta cimrigaygu jirana aan bulsho kusoo dhex jira, wax badanna soo arkay, maamada laba arrimood baan ku qiyaas.
Waa qodobada inta badan maanta bulshada Soomaaliyeed ay ku wada sheekaysanayaan markii ay daawadeen muuqaaladii Hooye Qaali, kadib markii Fahad Yaasiin uu sheegay in Ikraan ay ku maqan tahay gacanta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Alcadaala iyo Mahad Salaad.
Amine Xamed Cabdi, ma ra-iisul wasaaraha dilay mise Mahad Salaadaa dilay? Salli calaa nebi, akhliyaa la rabaaye, see wax yihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waan rajeynayaa in maraqiina iyo moofadiinu isugu keen jirto. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo abaaruhu ay ku habsadeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in barwaaqa sooran ugu bedelo biidn illahi alkariim. Intaa ducada aamiinta igu caawiya, nabigeenana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Dee channelka haddii aad ku cusub tahayna, ha ilaabin inaad subscribe-ka nagu caawiso. Muuqaalkan haddii si nabdoon aad ku daawanaysana, ha ka ilaabin inaad sidoo kale like-ta nagu caawiso. Wixii tale iyo tusaale arrintan ku saabsanna, adigoonan maamadaas Soomaaliyeed aflagaadeen, qaybta commentiga noogula soo wadaag. Aada iyo aad walaalayaal, maadaama weli aan dul saarannahay doontii ahayd kiiska Ikraan Tahliil iyo cadaalad u raadinteeda iyo meelaha aan isleenahay allaylehe ifafaalla ayaa ka baxay, waa in la dul istaagaa. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa sida niyaddanadu ay jeceshahay in ay noqoto, oo macnaha waxa weeyaan gabadha Ilaahay nolol ku keeno. Sida aad la socotaan, markii Fahad Yaasiin uu soo hadlay oo uu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa aakhare iyo adduun la weydiin doonaa gabadhaas, hadalkaas hadal yar ma aha, hadal aada u weyn waa hadal aan la dhayalsan karin, waa hadal nin mas-uul soo ahaa uu ku hadlay, waa hadal u baahnaa in inta la dabagalo cadaymihii laga raadiyo oo la yidhaahdo haati burhaanak, keen cadaymahaaga. Waa hadal macnaha hadal la dhayalsada ma ahayn. Markii uu Fahad Yaasiin muuqaalkaas uu soo duubay, Maama Qaali laba muuqaal ayay kasoo daba duubtay, laba fiidiyow ayay kasoo daba duubtay. Haddaba dadka Soomaaliyeed nooceebay uga falceliyeen maamadan muuqaalada ay soo duubtay? Waa mawduuca aan doonayo inaan dul istaagno oo bal aan isla wada falanqeyno, inagoonan maamadaas Soomaaliyeed ee caloosheedu bannaanka taal aanan aflagaadeen.
Hooyo Qaaligay, gabadhaada maxkamad u diyaarsan maanta inay kiiskeeda qaado iyo dowlad u diyaarsan intuba maanta ma joogaan. Bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda waa laga yaabaa. Waxaan kuu soo jeedinayaa, hooyoy, gabadhaada kiiskeeda inaad cid u wakiilato, looyaro samaysato, adigana social mediahan aad iska joojiso. Adigana dani kuuguma jirto gabadhaada kiiskeedana inuu sii lumayaa muuqata. Kiiska gabadha Ikraan Tahliil waa la siyaasadeeyey. Haddii la siyaasadeeyena, kiiska gabadha dadaa lagu tuhunsan yahay oo lagu eedeeyey oo loo haystaa. Dadkiina dad kaley masabiteen oo waxay yidhahdeen ayagaa sameeyey kiiskaas, annaga maba ahanba. Adigana waxaa muuqata meeshii waxa weeye aad dhihi laheed, war Soomaali weyney, gabadhaydii waa ujeedaan, waa laysku tuurtuuray, cadaaladaan u baahanahay, ha la ii hiiliyo gabadhaydii, ha loo wada istaago. Meeshaa dhihi laheed shalay waxaa la timid inaa waxa weeye dadkii la tuhtuumay qayb ka mid a aad difaacdo. Haddii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo tiimkaas lagu eedeeyey, waa niman raga, in la eedeeya ceeb maaha. Dembiga lagu eedeeyey ayagaa iska gedi kara, ayagaa cadday kara, ayagaa la rabaa inay ka doodaan. Balse adi ahaan, hooyo Qaali, ma habboona cid walboo lagu tuhmo, ama mas-uul ha ahaato ama shacab ha ahaato. Weligeeda waxa weeye haddii dembi dhaco, dad aan dembigaas shaqo ku lahayn waxa weeye loo raafi jiray oo la dul saari jiray. Hadda uguma horeyso. Waxaa lagaa rabaa adigu inaa mar walbe aad joogto gabadhaydii cadaalad waa inay heshaa. Cid allaalay ciddii lagu tuhmana waa in maxkamadda la ii geeyaa, waa in la iga wada garbaxaa. Hadalkaasa adiga kugu toosan. Markaan saas leeyahay, anugu Fahad beri yeeli maayo, tiimkan kalena waxa weeye ee la eedeeyey ayagana beri yeeli maayo. Cid walboo Ikraan Tahliil kiiskeeda lagu tuhmayo, waxaan aaminsanahay in waxa weeye cadaaladda la horgeeyo, ama mas-uul ha ahaato ama shacab ha ahaato.
Cid walboo raadka kiiska Ikraan Tahliil uu galo maxkamadda in lasoo taago, hooyo ogolow. Ha difaacin adigu, ha ka difaacin eedda loo soo jeestay, ayagaa isdifaacaya. Qof allaale qofkii kiiskaas soo galo, ilaahu aniga ahaadaa hadlaya hadda, waxa weeye asagaa laga raba raadka soo galay inuu iska tirtiro. Laakiin adigu inaad ta soo fadhiisato aad tiraahdo hebel iyo hebel waa laga qaldan yahaa, saa saas aad tiraahdo, adiga ma ahan. Ha gelin wixii siyaasada. Gabaraa kaa maqan, haddaad siyaasadda gasho wax badanaa kaa qaldamaya, wax badanaa kaa qalloocanaya. Allah, hooyo waxaad taagnaataa aniga gabadheydii cadaalad u baahan tahay, waa inay cadaalad heshaa, Soomaalina ay igu garab siisaa, dowladda joogtaana ay igu garab siisaa.
Waa halka ay ku habboon tahay, halka ay ku habboon tahay in hooye Qaali ay istaagto waay, waa halka ay ku habboon tahay. Maxay ahayd? Mahad Salaad wuxuu ku eedeeyey kiiskan in Fahad Yaasiin uu ka dambeeyey. Waa la eedeeyey, waa loo soo cabatoma markii waxaa la yidhi Fahad Yaasiinow waa inaa cadaaladda la keenaa, waa inay inta ka baxdaa, waa in la xiraa, waa in gabadhii laga soo saaraa, waa la wada qeyliyey. Hadda isagii baa hadlay, waxa uu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel bay gabadhaasi ku maqan tahay. Haddii sidaa uu yidhi, waxaa loo baahnaa in hooyadu ay meel dhexa soo istaagto, ay tiraahdo, ilan bani aadam nool baa ka maqane, in ay tiraahdo anigu qof dhibana ah baan ahay, cadaalad baan u baahanahay, Rooblana waxba igama gelin, Maha Salaadna shaqo kuma lihi, Alcadaaladna shaqo kuma lihi, walaa Fahad Yaasiin, laakiin qofkay wax ka maqan yihiin waa aniga oo caloosheed ayaa bannaan ka taale, cadaalad baan u baahanahay, madaxweynew kiiskan gal dacwadeedkaa ii fur, afartaa nin ee waxa weeyaan la isugu dhidhiibayna ha la ii keena. Maxay ahayd to maxkamadda? Waa Fahad Yaasiin, Alcadaala, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Roble. Afartaa ninba waa in maxkamadda la ii keenaa. Inay halkaa soo istaagtaa bay ahayd, si markaa dadka Soomaaliyeed iyadana u garab istaagaan oo macnaha ay dadka Soomaaliyeed u garwaaqsadaan hooyadani inay tahay hooyo dhibana ah. Inay dhibana tahay waaba la wada ogyahay, laakiin xoogaha waxa keenay in iyada la mucaarado, waxa keenay ragga qaar bay difaacdo, tiri markii xilka lagaa qaada miya ayaga ayaad kusoo rogaysaa kiiska? Mahad Salaad meesha adiga aad joogtay buu asaga hadda fadhiistay, ra-iisul wasaare Roble waa ninkii xilka kaa qaaday. Macnaha in noocaa ay u hadasho baa xoogaha dhibaato keentay, laakiin sida kale waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibano ah oo caloosheedu ay banaanka taal, in loo garaabana ay u baahan tahay.
Amine Xamed Cabdi ma ra-iisul wasaaraha dilay mise Mahad Salaadaa dilay? Salli calaa nebi, akhliyaa la rabaaye, see wax yihiin? Indhihiina ha furnaadaano Soomaaliye, Soomaaliya, indhihiina ha furnaadaano.
Hooyana waa beer wax dhalay. Waxay ku qancaysaa inay intay camera soo fadhiisato ay bulshada Soomaaliyeed wax la wadaagto, laakiin wixiibaa mar walbaaba dadka Soomaalida qaarkood waxay u fahmayaan in maamadu ay u janjeerto dhinac, isla markaasina dadkii lagu tuhmayey gabadheeda oo markaasi raadku uu soo galay ay difaacayso. Taas waa marka waxaa keenay in dadku ay inta badan hadalkeeda ka hor yimaadaan oo ayada ay aamini waayaan. Soomaaliya indhihiina fura, Soomaaliya indhihiina ha furnaadaan, Soomaaliya wax fahma. Waxay ka wadaa micnaha waxay aragtay falcelinta dadku ay ka bixinayaan muuqaal walba oo ay soo duubto. Iyadu marka waxay rabtaa inay dadkiina qanciso, kiiskaana ay xal u hesho, laakiin meeshii waxaa ka muuqata in nin walbaaba uu ku soo dangaaray oo jaranjaradii uu rabay qof walbaaba kiiskii uu ku soo fuulay.
Maamada aniga markaan fiiriye maanta, markaan fiiriye aanse hooyo fiiriyey, khibradda aan bulsho u leeyahay, inta cimrigaygu jirana aan bulsho kusoo dhex jira, wax badanna soo arkay, maamada laba arrimood baan ku qiyaas. Hooyo ahaan horta kuuma saamaxayso qof kasta oo adiga gabadhaada dhib u geystay, hadduu kii kula dhashay yahay, inaa horta difaacdo kuuma saamaxayso. Waa haddii hooyanimada xaggeeda markaan ka fiirino. Midda labaad oo aan kuu saamaxayn inaad qofna difaacdo qofna qariso, maamada maanta isla markiiba video wax yaruu ku jiray markay soo hadashay. Marka maamada waxaa is iri laba arrimood waaye. Anigu waxaan u arkay maamada markaan degdegeeda fiiriyey, meelaha ay u hadlayso aan fiiriyey, siday u hadli jirta aan fiiriyey, maantay markuu hadlay meeshii annagoo aan kuwii gabadha dhala ahayn laakiin shicibkii ah gabadhii ka gubanaynay, soomaalinimaduna gubaysay, meelaha aan wax kala baxnay, meeshay wax kala bixlay, isla markiiba hadalladeeda markaan fiiriyey, anigu maamada waxaan u arkaa taan u badinayo inay hoostay tahaan u haystaa oo iyada naftigeeda ay cabsi iyo dad adeegsanaya iyo waxyaabo ay gashay oona ka fiirsan loo haysto, looguna toojagaraynayo xaqi ay lahayd inay ka leexato. Because maanta waxay ahayd iyada hadday hadlayso oy difaactamayso, intay soo fadhiisatay inay dhahdo aniga gabadheeda waa maqan tahay, Ninkii aan u haystana maanta wax badan buu sheegay. Weliba wuxuu sheegay caddaymaha markii loo baahdo maxkamad in laga daba tago oo la keeno oo maaragtay maxkamad lasoo saaro. Kalsoonida fiiri. Waxay ahayd marka inay dhahdo ani gabadhayda way maqan tahay, ninkii lagu tuhmaayo inta aan ku eedaynayana wuu hadlay, raggan kaleeto oo maanta dowladda haysato oo awal ii doodayo waa layna eedeeyey. Waxaan rabaa marka maadaama maanta maxkamadda idinka tihiin, maanta dowladda haysatiin, ninkiina hadlay, inaad maxkamad ii geysaan, kiiskii banaanka keentaan. Dee haddaad shalay run idinka ahayd ood garab taagnideen, aad maantay kiiskay waa kana ninkin uu qirayaaye, ama idinka hayna ku caddaadaan meel kale aad ii caddaysaan. Waa sida hooyo lagu yaqaan, hooyo xataa marka keliya aan ka fiirino. Laakiin anigu markaa maamada fiiriyey wax badan baa ii soo baxay oo hadda aanan rabin inaan halkaan aan maamadaas ka.
Okay, dhammaan dadka wada hadlay waxay isku raaceen oo hal dhinac ay ka wada istaageen maamadan in kiiska ay dhex ka istaagto oo aysan dhinac difaacin, dhinacna inaysan difaacin, waayo waxa ayaday wax ka maqan yihiin. Qofka maanta caloosheeda bannaanka taal ayada waa qofka maanta bani aadamka nool uu ka maqan yahay iyada waa qof maanta gabadhii intaa ay ku soo tacabtay rag iyo ruux midna aysan meel ku hayn ayada waay. Marka ayadaa laga rabay markii Fahad Yaasiin uu jawaabay in ay tiraahdo Fahadda waxba igama gelin, Mahad Salaad iyo Rooble iyo Alcadaalana waxba igama geline, inta loo yara qabsato ay tiraahdo kiis cusub baan furanayaa, madaxweyne baalkii gabadhayda ii fur, ii fur. Nimankii markii hore dhahayay gabadhaada waan kula raadinaynaa, xuquuqdeeda annagaa raadinayna dhahayay, iyagana intay wacdo u sheegtay ay tirahdo warnimayahu raad baa idin soo galay, raadkaa idin soo galay qaabkaa isaga moosi lahaydeen baa la idinkaga baahan yahay, maxkamadda ina geeya. Waxay dadku u arki lahaayeen marka hooyo Soomaaliyeed oo ilmihii ay dhashay uu ka maqan yahay. Laakiin markay dhinac istaagtay oo ay tiri nimankan maya gabadha aday kugu maqan tahay, falaari gilgilisho kagama harto iyo markay dhahday, dadku waxay u fahmeen in hooyo qaali macnaha nidaam reereed uu ka muuqdo hadalkeeda, sidaas ayay u fahmeen. Si kastaba hadda ummadda Soomaaliyeed dhammaan way ka wada hadashay. Qof walba waxa uu leeyahay kiiskan reerkan gabadhu ay ka soo jeedo waa in meel dhexe ay ka istaagaan oo muhiimadda ay saaraan iyo ahamiyadda sidii gabadha cadaalad loogu raadin lahaa. Haddana anigu waxaan dhahayaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo dunida ay ka joogaan, horta qofkaa la dhibaateeyey Ikraan keliya maaha, kumanaan baa lasoo dhibaateeyey, kumanaan ayaa lasoo dhibaateeyey. Walow kiiskan Ikraan uu ku soo aaday xaalad kale guur ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gabadhaas Soomaaliyeed in cadaaladdeeda bannaanka u keeno. Annaga ma ogin cidda gacanta geysatay, bani aadam baan nahay, ummaddaa hadalkooda iyo waxay ku hadlaan unbaa intaan ka falcelinno waxaana la habboon iyo ra'yiganaga aan ka dhiibanaa. Laakiin gacanta saxda ah ee gabadhaas ay ku maqan tahay rabbigeen baa oge. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gabadha cadaaladeeda oo sax ah in miiska noo soo dul saaro, ciddii ka dambeysayna Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas uu indhaheeda ku wada iftiimiyo si loo ogaado khaa'in waddanka ummadda ku dhex jira. Maamadana dadkay aflagaadeynaya, dad badan oo aflagaadeynayaan arkay ama maamadii meel oga dhacayo. Maamadu waa hooyo Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay tiraahdaa nin hali ka maqan tahay haana gacanta ayuu geliyaa. Haantan biyaha lagu shubto hal geel ama geli kartaa? Waa maya. Sababta loo yidhi waxa waaye macnaha waa tuhun, meel walbaaba inay tuhunto hooyanimada iyo caloosheeda oo bannaanka taal ayaa keenaysa. Soo marka waa inaan ayadana macnaha waxa weeyaan ku ixtiraamnaa oo aan la damqanaa oo nabarkan damqanayo innaguna aan iska dareennaa oo aan la damqanaa oo aan tusinaa in aan ka xunnahay waanshaha la waayey gabadheeda. Isla markaasina aan kula talinaa hooyada laftirkeeduna idaacadahan faraha badan, social mediaha ay ka hadlayso, macnaha shirkan jaraa'ida ay qabanayso, idaacadahan ay u yeeranayso, meelaha ay ka hadlayso ayadana ay joojiso, tartiib galdacwadeed ay furato, looyare ay qabsato. Walaa Mahad Salaad iyo walaa Rooble iyo walaa Alcadaale iyo walaa Fahad Yaasiin anigu shaqo kuma lihi, xuquuqda gabadheedaan raadsanaya maxkamadda isukaay keena ay tiraahdo, isla markaasina dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ayaan tala ahaan ayadana u siin lahaa biidn illahi alkariim. Idinkuna waa mahadsantihiin walaalayaal. Aan u soo duceyno maamada in Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskaas qalbiga uu qaboojiyo, xuquuqda gabadhooda ka maqana banaanka uu keena, ciddii ku lug laheyd oo gabadhaa khaarajisayna Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa horteeda u keenaa. Aamiinta ku dadaala. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalkan kuwa xiga aan dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuh.